Ma dhici karto hooyada iyo aabbaha wax kasta iyagaa ka sarreeya ee dunidan jira. Matalaagaygii suuqa ayuu joogaa, waxaanu sugayaa qof uu baraanki ku sameeyo.
Inankaygi, adigoo iga raalliya.
Khayr adeer.
Ilaahay ha ku daayo inankaygii.
Sidoo kale adeer.
Inankaygii, warqadan may akhriyi karaysaa? Inankaygii ayaa ii dhiibay, lacagna wuu i siiyey, waanu iiga tegey. Anna muraayad ma haysto aan wax ku akhriyo, indhaha ayaan daciif ka ahay.
Haye, waad ogtahay aabe, in badan ayaan kugu dhibaatooday, waanan ku qasbanaa hawshan inaan sameeyo, waayo aabe, waddo kale oo ii bannaanee ma jirto aan sidan ahayn.
Ma taagnaan karaayo inankaygiiyow, bal halkaa ina yara fadhiisi. Wax walba waxaan doonayaa inaad midhmidh ii maqashiiso ood ii sheegto waxaa ku qoran warqadda.
Haye aabe, ii fadhiiso adigu xoogaa.
Imaqashii, ii sheeg waxaa ku qoran inankaygii. Ilaahay ha ku barakeeye. Imaqashii inankaygii, lacag buu i siiyey, halkanna wuu iigu soo tuura.
Ka raalli how aabe, wakhtigu aad ayuu u culus yahay. Dhib ayaan idigala kulmay adiga iyo xaaskayga, mana awoodo inaan intaa inka badan u sii dulqaato. Waanad og tahay aabe intee in leeg ayaa arrinkan iigu adag yahay. Haddii aanu wakhtigu adkaan lahayn aabe, sidaa maan sameeyeen. Waana dareemi kartaa siduu arrinkani iigu adag yahay aniga. Anigu waxaan kaaga tegay lacag kugu filan muddo ood amuurahaaga ku dabaranayso. Fiicnaan lahayd aabe inaad mar dambe isoo wicin, ina soo raadin. Fiicnaan lahaydaa oo kale inaad arrinkayga fahanto. Mahad salaama aabe.
Haa inankaygii. Muxuu yidhi?
Wax kastaa Wuu hagaagsan yihiin aabe.
Ii sheeg dee inankaygii.
Marka hore aabe, waa inaad nasataa.
Waan nastay inankaygii.
Ma hubta aabe?
Haa, waanu soo baxnay.
Waan
Halkan uuna keenay, waan isla soconno dee. Waa Lacag buu i siiyey iyo warqad ah.
Waan gartay.
Waa maxay baan ku yidhi inankaygii?
Waan
Warqadani muraayadaydii xitaa waan ka yimi. Kadibna wuxuu yidhi ciduunbaa kuu akhriyey.
Waan gartay. Wax dhibaataa ma jiraan, ma jiraan, khayr mooye aabe.
Waan gartay. Muxuu i yidhi?
Haddii aan ku akhriyo micnaha Haddii aan ku akhriyo iyo haddaanan ku akhrin, haddii aan ku akhriyo iyo haddaanan ku akhrin, wax dhibaataa ma leh.
Waan gartay. Ii akhri. Bal ii sheeg waxaa ku qoranunba. Maxaad iga qarinaysaa?
Waan kuu sheegayaa.
Bal ii sheeg.
Waan kuu sheegaya aabe, waan kuu sheegaya aabe, waan kuu sheegaya waxa ku qoran. Waxaa ku qornaa un in dhibaata ay kala qabsatay isaga iyo xaaskiisa, yacni aanu rabin adiga inuu kaa xanaajiyo.
Haa, waa inankaygii.
Haa.
Haa, waa inankaygii. Waxbaan soo bara, waan soo koriyey, waxaan ka dhigay nin isku filan. Miyaan ku eegi lahaa?
Haa.
Isagiyo xaaskiisa hadduu khilaaf jiro sooman xaliyeen.
Waan ka baqanayay arrinkan inaad adigu maqasho, waayo wuxuu kaaga cabsi qabay inuu wax ku soo gaadhaan. Caafimaadkaagu eegayay, yacni iyo daryeelkaaga. Uu ku jecel yahay, dhibkiisana inaad ogaato ma doonayo. Run ahaantii horta anigu Ciraaqi ayaan ahay.
Ilaahay ha ku daayo inankaygii.
Anigu wax dhibaataa uma arka aabe, yacni ficnaan lahayda aniga kaale ila noolow, anigu keli ayaan ahay.
Waanaan ku soo dhaweynaya inankaygii. Ilaahay ha ku daayo.
Anigu keli baan ahay.
Cimrigaaga ha dheereeyo.
Kuguma qaba aabe. Waana shaqaystaa, shaqaalaan ahay.
Ilaahay ha ku barakeeyo inankaygii. Ilaahay ha ku barakeeyo inankaygii.
Cuntada waxaad cabto iyo waxaad cunto, maryahaaga intaba anaa qaba.
Cimri dherer iyo caafimaad ayaan kuu rajaynaya.
Ani ila noolow aabe.
Barakow oo Ilaahay hay kaa daayo.
Aabe qaali, iga soo qaad inankaaga inaan ahay anigu.
Inan fiican baa tahay.
Aniga ila noolow, iskana ilow inankaas.
Waan gartay.
Inankana iska ilow muddo ilaa iyo inta arrimuhu ka hagaagayaan.
Inankaygii. Ilaahay hay kaa daayo. Waan gartay inankaygii.
Inankana iska ilow.
Hawl ii yara qabo.
Waan kuu qabanayaa aabe.
Bes, telefoonkiisunbaad ii wacaysaa.
Waa si wanaagsan.
Waxaad ku odhanaysaa maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, maxaad iigu tala gashay?
Hay. Hay, waan ku oranayaa.
Maya, Telefoonkiisii waa watay bee. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waabaan ku dhibay, inan baariya baa tahay.
Dhimala aabe, kaba soo qad aabe, laba wiil ayaa sidaa ku dhashay oo mid ka mid ayaan ahay. Aniga ayaa qaba. Halkaad seexan lahayd, waxaad cabbi lahayd, waxaad cuni lahayd, waxaad xidhan lahayd oo dhan aabe, inankaagii baa waxaad xidhan lahayd oo dhan aabe.
Ilaahay ha ku barakeeyo inankaygii.
Aniga ayaa qaba.
Waxaad tahay awlaad baariya.
Halkaad seexan lahayd.
Ilaahay ha ku barakeeyo inankayga.
Wax walba oo Anaa ku hayaa.
Oon la heli karin weliba. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad ayaad mahadsantahay.
Duca qabaad tahay, duca waalid baad Qabtaa.
Aabba la'aanta waxaa dareemi kara qof aan aabbihii haysan, laakiin waa nasiib xumo inuu garan waayo.
Inankaygiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan. Ilaahay awlaadda adigoo kale ha nooga qaadhigo. Wiil barakaysan baa taasuu Ilaahay soo hadeeya ama uu soo hanuuniyaa. Ee bal garaac telefoonka.
Waxa uu isku dayayaa in uu qaraaco odayga inankiisii, laakiin isagu war uma hayo in lambarkuu qaraacayo uu yahay mid ka mida howlwadeennadeenna.
Haa, hallow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ilaahaga ku dhowro, walaal.
Adna sidoo kale.
Walaal, aabbaha ayaa halkan kula kulmay. Run ahaantiina wuxuu watay taleefon lambar, waana lambarkaagii, soo maaha? Oo inankiisii baa tahay?
Haa.
Imaqal walaal, adoo raaliya, fariintan adaa u qoray, soo maaha, aabbaha?
Haa, run ahaantii anigaa u qoray, waayo waan kala xishooday si toosa inaan wax ugu sheego. Dee lacagna waa siiyey, ilaa 12 cisho ilaa 15 cisho lacag kafeyso uu isku kafeeyeyna waa siiyey.
Imaqal, imaqal walaal, adiga run ahaantii markaad fariintaad qoraysay maskax ahaan iyo miirkaagu taa ma ahaayeen markaad aabbaha u qorayso qoraalkan oo kale?
Dee walaal, waad og tahay dunidan aynu ku nool nahay, qof walba dhib lagama waayo iyo dhibaato, oo qof walba meel un ayaa laga haystaa oo tiisa ayaa cuslaysay. Run ahaantii xaaskaygu waxay tiri aabbaha lama noolaan karo.
Adeer, in yar iga raallihow adeer, wax yar halka ma joogaya, in yar raallihow, kama dheeraanay adeer, in yar in yar iska fadhi adigu.
Wuxuu leeyahay Inankaygiyo.
Anaa la yar hadlaya.
Leeyahay?
Fadhi adigu aabe, iyo miyaad baanta aabe?
Inankaygiyo, waad mahadsan tahay.
Haya hadda in yar isku aabe.
Hayo. Inankaygiyo.
Ah, laakiin walaal, ma dareensan tahayna waalidku xaqa kugu leeyahay amba xaaladda aabbaha?
Anigu maalin dhaweyd unbaan aabba noqday, markaa waxa fiicnayd inuu aniga xaaladeeda dareemo.
Eeg walaal, anigu aabbahay waxaan waayey 2005-tii, muddo kadibna waxaan waayey hooyaday.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u wada naxariistee. Fiicnaan lahayd haddaan heli lahaa maalin keliya, maalin keliya maaha, saacad keliya oon u sameeyo wanaag. Mar kaste labada lugood ayaan u dhaqi lahaa, waayo waalidku waa qaali walaal. Adiguna waxaad samaynaysaana wax fiican maaha walaal. Wallaahi kaama istaahila aabbahaa saa kula dhaqanto, ceeb weeye walaal. Run ahaantiina saan adiga ku maqlayo qof wanaagsan ayaad ila eeg tahay.
Horta su'aalaan ku weydiiyey, Mas-uuliyadda ma waxaa qaada inanka mise aabbaha?
Adigu waad ku qasban tahay inaad u adeegto waalidka ood baari u noqoto.
Maya, ma jiraan wax qasabi, qasabna layskuma laha.
Maya, maya walaal, waad ku qasban tahay, waad ku qasban tahay in aad ilaaliso ood xanaanayso ood cunto siiso oo aad cabsiiso ilaa iyo intuu Ilaahay ka oobsanayo waalidkaa, baarina aad u ahaato. Run ahaantii meeshani waa meel suuqa, aabbahana kuma hadlin karo halkan. Aad ayuu ii damqayaa sida aad kula dhaqmayso aabbaha iyo xaalka uu ku sugan yahay. Ma garanaysaa waxa kaloo ii damqayaa? Siday u dhaqmayso gabadhaadu. Yacni waxaan u malaynayaa inay ku ag fadhido.
Xorriyaddaada u hadal, wax dhiba male.
Maha u hadal xorriyaddaada, maha u hadal xorriyaddaada walaal. Ma og tahay kan inuu yahay aabbaha?
Waan ogahay.
Yacni inaad naftaada u dili kartid oo aad shal aad u dili karto aabbaha si aad ugu keento cuntada u baahan yahay aabbaha iyo wax kaste, wax kastuu kaa codsado. Waad ku khasban tahay walaal, ogsoonow taa. Wallaahi walaal, run ahaantii xaalad waxaan gaadhay anugu aabbo, wallaahi garan maayo waxaan ku hadlo walaal, laakiin xaalad adag ayay iga istaagtay saad ula dhaqmayso aabbaha. Aad ayay ii damaqday haddana. Yani kani waa aabbaha, waa aabbaha anu ila joogayaa, waa aabbahay oo kale.
Laakiin horta walaal
Aabbaha gurigayga ayuu ku noolaanayaa. Dadna aabba ayay leeyihiin ay ka ducaystaan, adiguna aabbaha ayaa sidaa kula dhaqmaysaa. Qof insaana ma tihid, xayawaanka waad ka liidataa.
War kaxayso, idhaafi oo meesha doonta la Haddaad doonto diyaarad saaro, meelaha ku tug.
Bakti ayaa tahay. Naag waa la helaa, laakiin aabba lama helo.
Aniga xaaskaygu waxay raalli ku tahay ayaan ku faraxsanahay. Run ahaantii gabadhayduna odaygan raalli kama ahaba.
Bakti ayaa tahay.
Waa 2 wiig lacag ku filan xitaa waa
Lacag baad ka hadlaysaa, lacag baad ka hadlaysaa. Lacag wax kasta laguma iibsado. Aabba kuma iibsan kartid lacag, lacagtu way dhammaataa.
Horta 10 cisho ha iga maqnaado inta ay gabadhayda madaxaan u dejinayo. Hadduu hore ugu dego waan soo celinaya.
Kaalay, ma xoolaa tahay adugu? Xoolaa tahayna waxay naagteeda madaxa u dejinayaa, waxay naagteedan dejinayaa.
Anigu xaaskayga aad ayaanu jecelahay.
Anigu hadal baan ku oranayaa, saa doonta u qaado, ka xanaaq amba saa doonta yeel, aday ku jirtaa. Anigu nin nin dhalay ayaan ahay, laakiin adigu nin ma tihid, dumarka waad ka liidataa. Nabaday nagu kala wad meesha.
Ilaa hadal horta Walaal, telefoonka ha igu dhigin. Iyo warran inankaygii, muxuu ku yidhi?
Maxaa soo kordhay?
Aabe qaali, imaqal aniga.
Ii sheeg inankaygii, ma waxbaa soo gaadhay? Wuu dhibban yahay.
Isagii weeye.
Waad i cayday, weliba si edeb lan kuula hadlaya.
Ii wad.
Alxamdulilah, waxaan ahay qof si fiican loo Cidna kuma khaldamo.
Ii wad sheekada. Okay.
Waxaan ku idhi 10 cisho keliya iga meermeeri baan ku idhi, kadib anaa xalinaya.
Hadal iyo gebagabadii aan mid ku dhaho, aan mid ku dhaho. Adigu aabbaha maanta iska ilow. Aniga maanta laga bilaabo waa aabbahay, adigu iska ilow aabbaha.
Adigu aabbahay halkaad u soo martay? Sidaan doono aan ka yeele, anuu ii dhalaye.
Waxaad doonto ku sheekee. Odaygana waa oday miskiina. Haddii aad nin wanaagsan aad ahaan lahayd, aabbaha meelahan kumaad soo dayseen oo cidlo ugamaad dhaqaaqdeen adoo naag hadalkeeda maqlaya. Laakiin sidan aad kula dhaqmayso anigu mid aan raalli ka noqonaya maaha. Aniga waa aabbahay, waa aabbahay oo kale, madaxaanan saaranayaa. Aniga ayuu la noolaanayaa ilaa inta cumrigiisa ka dhiman.
Noolow, noolow inankaygii.
Anaanu aabbahay yahay. Iska ilow ayaan ku yidhi.
Ilaahay ha daayo.
Mar dambana agtiisa kuguma arki karo.
Ilaahay ha ku daayo. Ilaahay ha ku daayo. Inan fiican baad tahay oo naxariis badan.
Mar dambana hay soo wicin taleefankayga, mar dambe ha soo qaraay.
Oo iminka masaasaad ku kaxaysanaysaa odayga? Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Naga raalli ahow, barnaamijkii Damqasho ayuu ahaa.
Soo dhowo walaal.
Waana janankii Samiir Jamaal.
Soo dhowo walaal.
Damqashuu ahaa barnaamijkani, adaanaan kugu baadhayey.
Oh.
Inan fiican ayaa tahay oo naxariis badan.
Qalbiga wanaagsan.
Naga raalli ahow. Adigu aad iyo aad ayaa tahay oo sharaf leh.
Mahadsanid.
Oo aad iyo aad u wanaagsan baa tahay inankaygii. Guulayso.
Adeer, mahadsanid.
Guulayso.
Waa waajib ina wada saaro.
Guulayso.
Wallaahi qofka aabbiyo hooyo waaya aad ayay u adag tahay noloshiisu.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Aamiin. Ilaahay wada naxariisto. Albaabooyinka jannada qaar ka mida ayaa iga xidhmay markii aan waayay waalidiintii.
Ilaahay ha u naxariisto.
Wallaahi waxaa ii yimid oday yacni aadiisu aad u weyn tahay oo ayniga aabbahaya. Waxaanu aniga iga codsaday warqaddu wato aan u akhriyo. Run ahaantiina warqaddanna waxay ku qornaa wax wanaagsan ma ahayn. Run ahaantii waan wada akhrin kari waayey, waayo waxa ku qornaa aad ayay u adkaayeen ina damqayeen. Garamaayo anagu ka Iraaq ahaan yacni aad ayaan u qalbi jilicsannahay, aadna waan u cadho badannahay run ahaantii. Wallaahi haddii run ahaan lahayd, yani garan maayo, yani Iraaq ahaan madaxa ayaan ka qaraaci lahaa, yani amba waan qowrici lahaa ninkaasoo kale. Arrin aad u adkaa ayuu ahaa oo wakhtigan maanta jira. Bes run ahaantii tarbiyad fiican ayaana lagu rabaayideeyey, waayo jiil wanaagsan ayaan ahayn. Ma dhici karto hooyada iyo aabbaha wax kasta iyagaa ka sarreeya ee dunidan jira.